Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dekedani waa deked reer Somaliland oo dhani manaafacadsan doonaan, cidhif ilaa cidhif. Waa deked ka ballaadhan Sanaag, waa deked ka ballaadhan gobollada bari, waa dekedaan doonayno inay hab u noqoto mustaqbalka, sida rajadaynu tahay, gobolada gobolka Geeska Afrikaba ama Africa bari guud ahaanba. Shaqadaasi way bilaamaysaa, kambaniyadiina dhammaan goobtay ku sugan yihiin. Annaguna ma tegaynaa, halkan aanu joogaynaa. Waxaanu ku kor joogtayn doonaa oo tallaabo tallaabo ula socon doonaa shaqada sidii lagu heshiiyey, in kambani waliba shaqadiisa u fushado, kambani waliba shaqadiisa u qabto, xilligii loogu talagalayna ay dhammaato. Schedule baanu daba sidanaa iyo tayada quality control inaanu ku hubinno kambaniyadani ma u dhiseen tayada dekedii lagu heshiiyey, ma dhiseen, dhaqaalihii lagu heshiiyey ma geliyeen, waktigii lagu heshiiyeyna ma ku koobnaadeen mise wakti dheeraada. Uma dulqaadeenno runtii wakti dheeraada. Kambaniyadana kalsooni fiican baanu ku qabnaa. Annagana way naga go'an tahay December biidni Illaahi tacaala inaynu halkan u joogno Maydh oo deked leh oo maraakiib kusoo xidhan doonto, maraakiibta yaryar iyo doonyuhuba.
Kelmaddii aan buluusku aan sharciga u lahayn ayaan xafladan hambalyada raacinayaa. Waxaan bulshada reer Maydh leeyahay ama reer Ceerigaabo, ha laysgarab taago oo maskaxdeena iyo caqligeenna aan gelino sida ay dekeddan u dhismi lahayd. Waxaan ka dardaarmayaa ninkii reer Maydh ama reer Ceerigaabo ah ee dantiisa shakhsigaa ka dhex arki waaya, ha ilaaliyo amniga oo ha u taageero walaalkiisa kale oo u hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay, waxa maanta ka dhiman dekeddaas waa amniga. Waxaan leenahay qof kastoo reer Maydhaa, xadaaraddii, soo jireenkii, maakhirnimadii, taariikhdii aa lahaydeen maanta laydinka fadhiyaa. Waxaa ku suuro gelinaysaan idinkoo isgurub taaga oo kaga shaqaysiiya maskaxdiinna iyo caqligiinna. Waxaanu idinka doonaynaa oo reer Maydhow laydinku xantaa inaad tihiin dad ummad badan oo xadaaradla, weligoodba xeebo joogay. Maanta iyo waxaynu mustaqbalkiinna iyo kuwa dhabarkiinna ku jira iyo jiilka iminkaa dhasheen ee soo kacayaaba waxay sugayeen Maydh oo dekad leh. Maanta ayaa Ilaahay noogu soo beegay. Aad baan ugu faraxsanaa inaan ka mid ahaado dadka maanta uu goobjoogga ah Maydh oo dekad yeelanaysa. Waxaana dadka reer Maydh looga fadhiyaa, waar ninkii shaqo ka waaya, waar ninkii wax khaldan arka ha qabto. Dhammaan waxaa noqotaan xubin kasta oo ku roon reer Maydh waxaa looga fadhiyaa inay noqoto xubin buluusa. Diyaar mawtiin? Taasay inoogu dhismaysaa. Balaayo waxaan ahaynoo inaga maqani ma jirto. Ha loo saras taago inay dekeddaasi amni hesho, shaqaalaha ka shaqaynaya amni helo, ajaanibka iyo aqoontooda iyo maskaxdooda inagu caawinaya amni helaan. Qof allaale qofkii reer Maydhana loo aqoonsado qof ka shaqaynaya wanaagga Maydh iyo horumarinta dekedeenna.
Maanta runtii haddaanu nahay heer Maydh waanu faraxsannahay. Laba ciidood baa iskugu kaa soo galay, aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu leenahay Ilaah baa mahad leh. Waxa weeye waxaanu runtii hawl dheer oo maanta dadkii ka soo qayb galay loo bixi karo mujaahidiin iyaa maxay tahay maanta inoo qabsoontay. Waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu kaloo salaamaynaa, waanu halkan salaan u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kaloo aanu salaamaynaa madaxweynihii ka horreeyey ee Axmed Maxamed Silaanyo oo runtii halkan noogu yimi oo dekedda noo dhagax dhigay, oo runtii aan la ilaabi karin weeye. Isagana salaan baanu salaamaynaa. Waxaa kaloo aanu aad u salaamaynaa wasiirka horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, Wasiir Sulub, oo runtii markuu yimi dardar weyn ka geysta dekedda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Runtii annagu waxaanu idinka qaadaynaa ballan haddaanu heer Maydhnahay, sidii uu aa nagula dardaaranteen iminka taliyaha qaybta iyo qolada amniga arrinkaa dekeddaa inaanu laba gacmood iskugu geyno, waanu idinka ballan qaadaynaa. Muwaadiniinta heer Maydh iyo heer Sanaagba waxaanu leenahay inay hawshaa ka soo qayb qaataan. Runtii hareerahaynu iska wada taagaynaa. Dekeddu maaha deked heer Maydh ama heer Sanaag, waa deked Somaliland, waa deked weeye. Runtii saa aa sheegteen, waa dekeddaa waanu haddii Alla waanu ku fara adaygaynaa. Ciddii ka soo qayb qaadatay waxaanu leenahay shukran baanu leenahay.
Kolley waa sharci in la yidhaahdaa. Annagu haddaanu reer Sanaagnahay waxaanu caddaynaynaa inaanu mucaaradnimadii ka tanaasulay oo aanu dekedda Maydh siisanay. Warsoo sidaa ma aha?
Waxa weeye ninkii waxay noo qabta mucaarad ku noqon mayno, saasaana inoo ballana, waanuna iswada garanaynaa. Waxaynu u dadaalaynaa oo aynu laabta gashanaynaa oo aynu kulligeen iswada garab taagaynaa sidii dekeddaa Maydh ay inoogu dhismi lahayd. Cidda inoo dhisaysa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yahayna waynuu mahadnaqaynaa. Haddiina lagu xamin jiray mucaarad, mucaaradnimadii waanu ka tanaasullo, dekeddaa Maydh baanu uga tanaasulay. Sidaa ogaada. Doorashada dambe iyo halkeeda intaa ka horeysa muxaafid baanu nahay, dekeddaanu garab taagannahay, waanuna ku hambalyeynaynaa cid kasta oo dhisaysa. Taasi waa mid. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa dekedda, waanu soo dhaweynaynaa madaxda sharafta leh. Waxaanu leenahay dekeddaasi waynu ku qiimaysannahay haddaynu nahay bariga Somaliland oo dhan. Warshadii bay wadataa, eerboodadii bay wadataa, dhaqaalaheedii bay wadataa, kii xoolahay wadataa. Markaa waa inaynu isgarab taagnaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantay reer Maydhow.
Reer Maydh, xafladdan inaan kala qayb galo, anigu Maydh ma degeni. Waxaan nasiib u helay inaan maanta aan kala qayb galo oo aan joogo Maydh oo dekedda dhagax dhigeedii, muxuu ahaa, bilowgeedii, dhagax dhig maahe, bilowgeedii inaan u joogo. Anugu cilmi baadhaan ahay oo wax badan baan gobolka iyo howlaha baahidiisa aan wax ka qorqoray. Waa halbowle hadday reer Maydh oo keliya maaha, reer Sanaag oo dhan, reer Bari oo dhan, reer Somaliland iyo gobolka haddii beedmaya Geeska Afrika waa u muhiim dekedanu. Marka waxaan leeyahay horta maanta nasiib wax weyn baa haddii beedmaayo fulay. 30 sannadood bay naawilaysay Maydh intii ka dambeysay imika inay dekedaasu timaado. Horumarkuna waa la isku biirbiiriyaayo, dowladihii midba waxbay ku dartay, laakiin guusheeda waxaa heshay wasiiraddan iyo dowladda ka tirsan tahay iyo madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda ayaa helay. Iyagana aynu sacabka u tunno, nidhaahno waanu idinku mahadinaynaa. Intaa markaan ka soo gudbo, gobolkanu isagoo ugu qanisan gobollada Somaliland oo nimcada Ilaahay uu bixiyo, hadday bad tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday macdan tahay iyo haddii beedmaayo xoolo tahay, intiiba ay taallo, haddana inuu maalinkan maanta aynu aragno isagoo abaare iyo odolul ay mar walba andadowlayaan. Waxyaabaha ugu weyn ee ugu muhiimsanaa waxay ahayd adduunku wuxuu u baahan yahay waxaasoo dhammi meel ay ka baxaan iyo meel wax ka soo galaan. Marka inay taasu yacni inay saamayntii xidhnaynteedaasu ama dekedda maqnaanshaheedu ay wixii abaare idinku dhacayay iyo dhibaato idinku dhacayay, marka ta Ilaahay laga reebo, saamaynta ay yeelanayeen wax weyn bay ku kordhinaysay. Waxaan doonayaa inaan markaa aanan waxba idinku dheeraanin, hadalka idinku badinin. Waxaan hore beryo hore markii waddada Sanaag aada loo qaadaadhigayey aan ku daray waddadu inay deked ku xidhantaa loo baahan yahay, dekeduna inay waddo yeelataa loo baahan yahay, waddadana haddaba aynu ku darno haddii baahid maayo.
Waxaynu wada ogsoonnahay in horumarka, muftaaxa horumarku uu yahay deked iyo waddo. Marka labadiiba maanta dhaqdhaqaaqeedii gobolka waa ka socdaa. Waxaan reer Maydh khaasatan ka codsanayaa ka sharikad ahaan inaynu si wacan insha Allah aada noola shaqaysaan, aynu horumarka isgarab taagno. Maanta wataas dekedii waa inoo bilaabmaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacan keliya noqonno, hadday tahay bulshada kala duwan ee mujtamaca, inaad kulligiina garab istaagtaan ayaanu doonaynaa, aan idinka codsanaynaa. Marka labaad, annagu ka shirkad ahaan waxaanu doonaynaa deked tayo badan inaanu dhisno. Lexejeclaa naga haysa, dad muwaadiniin aanu nahay oo gobolkan u dhashay. Marka dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa inaadna garab istaagtaan oo aad haddaad tihiin madaxdii gobolka iyo madaxda qarankaba.
Runtii waxaan leeyahay degmada dekedda kalluumaysigu way nasiib badan tahay baan odhan karayaa. Waxaa kaloo iyaduna nasiib u heshay dekeddaasi in shirkadda ku guulaystay ay ka mid yihiin muwaadiniin reer Somaliland qayb ka yihiin, muwaadiniin xaqiiqatan reer Sanaaga, reer Meydh ay qayb ka yihiin iyadana iyo qaboojiyaal.
Solartii kuwaasoo wasaaraddu ay hore dalka uga fulisay 7 xarumood oo waaweyn oo Sanaag ay ku yeelatay laba degmo, Laasqoro iyo Maydh, ay ka mid ahaayeen Saylac, Burco iyo Berbera iyo Bulxaar weliba. Xaqiiqatan waxaan dareemayay inay fursad gaara oo u soo hoyatay inay tahay bahda kalluumaysiga ee reer Somaliland, khaasatan degmada Maydh, taasoo u suuro gelinaysaa inay xidhiidh dhow la yeeshaan ama u furmaan waddamadaynu dariska nahay oo halkan inoogu dhowdahay degmada xale waddanka Yemen. Waxaa kaloo wasaarad ahaan aan awood u yeelanaynaa in doonyaha ajaanibka ee baddeenna mararka qaar soo gala ee aan cashuurno, iyadoo aan aad iyo aad ugu ammaanayo ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland guud ahaan, khaasatan kuwa reer Maydh ee maanta la joogno, kuwaasoo xakameeyey ama ka adkaaday inay joojiyaan kalluunkii sharci darrada ahaa ee dalkeenna sanad walba intaasoo tan laga rari jiray. Runtii waxaanu fursad u heli doonaa wasaarad ahaan in kalluunkeenna sida xoolaha aanu ku baayactanno oo lagu iibiyo dekedda kalluumaysiga dushiisa, iyadoo waddamada shisheeye iyo cidda maal lacagta sida taabe ama muwaadiniin ha ahaadeene ay kalluunka sida xoolaha loogu iibinayo.
Waxaa aniga maanta farxad weyn ii ah oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Runtii waxaan jecelahay horta reer Maydh inaan xusuusiyo markaan leeyahay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaan idinka rabaa inaad sacab saayida ku dhufataan, maadaama ay maanta marwadaa sharafta lehi inoo tahay marti. Waxaan aan la koobi karayn farxad runtii annagu reer Maydh waan soognay, ilaa xalayto baanu soo jeednay, waxaan noo soo jeednay inaan wafdiga soo dhoweyno. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dhismaha dekedda Maydh. Waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahay nagu simay maanta in aynu xaadir halkan ku noqonno iyadoo ay bilaabmayso dhismihii dekedda Maydh. Mahad oo dhan Ilaahay baa le. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan golaha wasiirada ay khusayso arrintani oo ah wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Hadalka waa in la caddeeya. Waxaan uga socdaa dadweynaha reer Maydh, waa maqlayseen project managerku siduu idinla hadlay. Anigoo ka wakiila reer Maydh waxaanu caddaynaynaa in aanu isgarab taagi doonno cid kasta oo wax ku soo kordhinaysa Maydh. Arrinka dekeduna laabtuu noogu jiraayo, sida halbowlaha oo kaleanu ilaashanaynaa Mursalow, haddii Ilaahay yidhahdo. Warsow sidaa ma aha? Haahey, waxaan jecelahay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay arrinkaa inaan bogaadin iyo hambalyo halkan u mariyo. Ma soo koobi karayo runtii. Waxa weeye tiirarka dhaqaalaha ee dalkani ku taagan yahay tiir ka mid ah ayuu arrinkani ka mid noqon doonaa oo supply garayn doona gobollada bariga. Waxaan aada ugu faraxsanahay, waxaa soo maray guddoomiyeyaal badan gobolka, waxaa maanta inala jooga guddoomiyihii ugu nasiibka badnaa. Runtii isagana in shacabka lagu soo dhaweeyo. Wuxuu nasiib u yeeshay in dhismihii dekedda Maydh uu xaadir ka ahaado oo uu isagu mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka uu ka noqdo. Runtii aad iyo aad baan aniga laftigaygu ugu hambalyeynaya cid kasta oo maal gashan karta degmada Maydh oo reer Somalilandna. Waxaan jecelahay inaannu degmada Maydh ku soo dhoweyno gamco furan baanu leenahay. Waxaanu leenahay degmadii iyo dekedii way bilaabantay, ha la soo maalgashado.
Waxaan leeyahay maanta waa farxad weeye. Muddo badan baanu eegaynay oo halkan aanu eegaynay dekedda. Aad baan maanta ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta haldoor badan ka geystay dekedda ah. Dad badan oo lahaa iman mayso, waxaanu leeyahay dekeddii waa taa maanta taagan. Iyadana waxaan leenahay warkeedu run buu ahaa, waa taa aanu maanta joognaa. Dadka reer Maydh ee halka jooga waxaan leenahay fursad qaaliya baa haysataan, Ilaahay baa idiin keenay, dad baase idinka soo shaqeeyey. Maanta waxaa laydinka baahan yahay inay isku duubni halkaa isugu timaadaan, dekedaa garab wadataan, dowladda intaa idinku soo tacabtay Iyo dadka idinka soo shaqeeyeyna iyana aa maanta ogaataanoo waxay idinka mudan yihiin aa miisaanka saartaan ayaan arrintaana anugu ku odhan lahaa.
In badan baynu sugaynay dekeddan oo aynu ku riyoonaynay, talow deked Maydh ma suuroobaysaa, ma arki doonnaa, ma la samaynaya? Nasiibkii wuxuu noqday inuu maanta ay bilaaban tahay oo ay suuro gelisay Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasaaradda. Waxaynu marlabaad u mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ayna kala joogto Yurub Abiib iyo wasiirka Siciid Sulub iyo madaxda kale, agaasimyaalkayna kala hadlayey iyo madaxda kale oo dhan wasaaradda, oo suuro geliyey inay noo qoraan oo ku dadaalaan oo ku dagaalamaan in dekedii Maydh ay suuro gasho oo la sameeyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, iyagana ugu mahadnaqayna. Maanta waxaa mahad leh wasiiradda Yurub Abiib oo nasiib u yeelatay inay dhismihii dekeddan iyadu furihii dhiibto oo ay bilowdo. Ilaahay baa mahaddaa leh, nasiibkaagaa ku siiyey, waana kuu mahadnaqayna. Mar labaad guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo madaxda guddida nabadgelyada oo gobolka uu hogaaminayo balasaabku Axmed Cusmaan Xasan oo maalin walba ku howlanaa talow dekedii miyay raagtay, maxaa dhacay, oo dowladda habeen iyo maalinba la xiriirayey oo arrintaa ku howlanaa, mahad ballaaran baan u jeedinayna. Mahadnaqaa kadib, dekeddii waa inoo timi, waa la bilaabay, waa dhismaysaa. Waxaynu u baahannahay fidin dekedeed inaynu hello. Waxaynu u baahannahay waddada Ceergaaba Maydh in laynoo sameeyo. Soo himadeenna maaha? Waxaynu ku helaynaa markaynu hananno dekedda dadkaa ka shaqaynaya, hadday yihiin ajnabi iyo hadday yahaan innagaba, inaynu hananno oo qalbigeeda aynu waxgashanno, dowladdeennana aynu waxgashanno. Taasaynu ku suuroobaysaa insha Allahu tacaala. Arrintaa ma hananaynaa? Diyaar maunahay? Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ballan waxaynoo ah nabadgelyo, horumar, dadaal iyo mintid iyo kulligeena volunteer ah. Soo ballanta sidaa maaha?
Maanta waxay ka mid tahay maalmihii farxadda mudnaa oo ah maalintii aynu dhismaheeda la bilaabayey dekedda Maydh. Waxaynu u baahan nahay qof walba wuxuu ku leeyahay waxbaa kaga soo beegmay hawsha horaa looga wada hadlay. Waxaynu u baahan nahay inaguna inaynu dadaalkeenna isugu geyno sidii ay maxaan ku dhahdaa dhismahaasi inoogu dhammaystirmi lahaa. Shirkadda dhisaysa haddii la yidhahda qandaraas baad soo qaadatay oo albaab walba inta ood la iska dhigto ama dhagax la iska dhigta shirkaddu ha ka qaadan la yidhaahdo, suuragal ma noqonayso. Waxaa la doonayaa kontaraad inaga maxaa ku dhahay qandaraas qaataha ee meesha dhisayay inuu ku dhiirado inaga warbixiyo, isagoo weliba deegaankii ka soo jeeda, haddana inuu kaa warbixiyo. Shirkaduhu way iswaraystaan, waa heer caalami, berri way waraysanayaan, ka warran shaqada halkaa ka soo qabataa leeyahay. Wuxuu leeyahay shirkadaasi waxay maxaan ku dadkaasi waa dad jecel waxqabadka, ciddii wax u qabanaysa garab istaagaysa, gacantooda ka qaadanaysa, maxaan ku dhahay aanu kala hadhayn hawsha halkaa taalla. Haddii uu qofka halkaa joogaa ku xumaado oo kolba halkaa maxaan ku dhahday hawlaha socda oo muran geliyo, ama mid kolba maxaan ku dhahay aragti fog lahoo ka dhex waayey fikirkiisii ka dhex waayey meesha inuu waxuna ka soo galaani uu carqalad keeno, dee riboodku bay kaa xumaynaysa. Waxaan isku ognahay markii horena waynu ka wada hadalnay berigii hore, sidaa horeba looga wada dhawaajiyey, in la jeclaado cid kastoo qandaraas qaadatay inay halkaa kusoo tidhaahdo miyaad Maydh wax ka soo dhistid. Inta badan waxaa jira gobolku, sida profesorku inoo sheegayay, khayraad fara badan buu leeyahay. Khayraadkaa uu leeyahay waxyaabo fara badan baa inaga hor jooga. Waxaa inaga hor jooga khayraadka buurteena dhawaad dahabka la isku wada haysto, meel walba waa la qodaya, albaabka Maydh baa dhagaxaan laga qodaya, dahabkeeda albaabka ka soo galay.
Kalluunkii baa isna halkan ka soo galay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin deked ay ka baxaan. Ninka ku maalgashanaya gobolkii Sanaag soo maalgashanaya wuxuu ku xisaabtamaya, wuxuu leeyahay dekedii ma ku taallaa? Transportationkii buu eegaya, halkee kuugu dhow oo aad wax ka dhoofin kartaa. Haddii la idhaahdo waxaa laga dhoofinaya, maxaan ku dhahdaay, 1000 kilomitrin ku dhow ama 800 oo kilomitr ilaa Berbera tegaysaa u idhahdo, wuxuu qiimeynayaa cost-ka ka baxaya iyo meesha. Wuxuu ilan marka hore asset-kii oo bannaanka iska yaalla ama hantidii wixii uu doonayo maalgashin oo bannaanka iska yaalla ma bilaabayo. Tijaabuu marka hore ku eegaya, howsha qabanaya. Wuxuu rabaa khasaarihiisa hore inuu yaraado si ay faa'iidadiisa dambe u badato oo laba bulshadoo dhan uga wada faa'iidaystaan. Marka ay dheeraato meeshii wax ka dhoofinayey, dib baa lagaaga joogsanaya. Maanta waxaanu leenahay cid kasta oo maal gashanaysa gobolka Sanaag, dekedii waa taa noo dhisantee, soo dhowaada, diyaar baanu idin nahay baanu leenahay. Shirkado kasta iyo cid kastoo danaysayaashii inay yimaadaan. Innaguna insha Allahu sidaasaynu isku garab istaagi doonaa. Kaftanka nin baa inoo yaro bilaabay, saaxiibkeena Maxamed baa sooma, si fiican buu hadlay, laakiin markii dambe ayuunbuu weelkii sidaa ugu dhiftay laa. Wuxuu yidhi madaxweynaha ku suntan oo isagaynu sacabka u tumaynaa, doorashada markay gaadho waa gaar buu yidhi. Doorashadana dib ha uga dhigine, baashu waa israacaysaaye, mucaaradadii waxaa la siistay dekedii ku dhammaystir, saasay sax ku tahay. Taana intaasaynu leenahay. Kolleyto annagu si dhow baanu la shaqayn doonaa maamul ahaan shirkadda dhisaysa, hay-adda, maxaan ku dhahdaye, SDF. Horta SDF hay-ad gaara ma aha, waa hay-ad maamulaysa mashruucii dowladda qayb ka mid ah. Waa sanduuqii horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay bay noo maamulaysaa. Hamoodina wax meel kale ka yimi oo la leeyahay hay-ad baa wato, hay-ad baa inoo keentay. Waa waxqabadkii dowladdun bay ka mid tahay. Marka si dhow baan u wada shaqayn doonaa insha Allahu. Qolada kale ee iyagana consultanka ama quality-ga ilaalinaysa, walow inkastoo naanu sarag, laakiin iyagana kolley si dhow baan uga wada socon doonaa saanu u ilaashan lahayn quality-ga dhismaha dekeddaa samaynayo. Anoo kolka horeba kalsooni ku qaba, waa nin gurigiisii dhisaya, contractorku waa ninkii gurigiisii dhisaya. Markaa nin gurigiisii dhisayana looga warwari maayo inuu wax ka xumeeyo. Wax kasta wuxuu odhanayaa ku dar. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku dhahday, jeebkiisa wax ka soo gaadha oo raaciyaa dhici karta. Rajo weyn baan taana kaga qabnaa. Waktiga waa kulul yahay. Waxaan isku ognahay inaynu si dhow ula shaqayno dhammaanteen.
Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah, halkan iskugu keenkeenay annagoo nabad qabnaa, annagoo jid dheer soo marnay, maanta nabadgelyo Maydh noogu keenay. Ugu horreyn baa ilaahaasaa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Maydh, ama baan idhaahdo gobolka Sanaag, ee nagu soo dhaweynayay ilaa markii aanu Sanaag soo gallay dacalkeedii ilaa imikoon meelihii ugu dambeeyey aanu joogno. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday yihiin shicibka, hadday isugu jira rag iyo dumar, oday dhaqameedyo, hadday yihiin ciidamada qalabka sida oo taytalada kala gooniga, amba military ha ahaadaan, amba badda oo halkan ugu xoog badan imika ha ahaadaan, amba bilayska ha ahaadaane. Dhammaantiin dadka reer Sanaag ugu horreyn waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inta cadceedda noo taagneedeen, khaas ahaan reer Maydh, sidii quruxda badnayd. Ani farxad weyn bay tahay inaan maanta Maydh joogo. Waa markii ugu horreysay aan Maydh imi. Waan maqli jiray Maydh ilaa carruurnimadaydii. Inay dee gobolka Sanaag ka mid tahayna dusha waan ka hayay, oo waxa weeyaan meeshii dee odayaashiina dhalay ay ku aasnaay ay ku soo fircanay. Run ahaantii jid dheer ayaan soo maray, 2 cisho ayaan iminka soo socday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waddada Sanaag markaan ka soo baydhnay magaaladii looga soo baydhiyey Burco, oo markaa ahayd in Afmadoobe, iyo intii aanu Sanaag soo gelaynay, inaanu soo marnay dhul fiican oo samaysan oo niyaddu noo dhisantay oo mooraal fiican aan qaadanay. Ka xukumad ahaana aan ku faraxsanaa inay xukuumaddeedu guusha ay hogaaminayso. Maanta dekedan aynu halkan u nimay, annagana aan hawsheeda u soconno xukumad ahaan, waxa weeyaan xukuumadda ayaa fulinaysa siduu barasaabka uu sheegay. Waxa weeyaan wixii amba dibadha lagaga soo caawiyo, amba sanduuqa horumarinta adduunkan ka helo, amba inaka, maxaa la yidhahdaa, budgetkeena ha ku jirtee, wixii xukuumadii ay soo farsamayso ee ay ugu soo tala gashuunbaa gobol la keenaa. Waxa weeyaan sanduuqan SDF tu waxa weeyaan waxaa maamulaysa ambaba qorshaheeda leh xukuumadda maanta uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka ee maanta xilka hayaa. Wixeenii uunba iyaguna inala farsamaynayaan oo way ku mahadsan yihiin inay nagu caawiyaan.
Laakiin waxaa loo gartay in maanta Sanaag la keeno oo khaasatan Maydh laga dhiso. Marka haddaba la yidhaahdo dekedan Maydh, maxay macnaheedu, muxuu xambaarsan yahay? Waxay xambaarsan tahay inay Somaliland oo dhan deked u noqoto, weliba ay u noqoto meelaha aan dekeda lahayn. Oo wax weeyaan, deked ma aha qof leeyahay, mana aha deked qabiil leeyahay, mana aha deked qolan ay leedahay. Waa inaad u fahantaan inay tahay deked qaran, deked qaran inay tahay. Marka la leeyahay deked qaran weeyaan, macnaheedu waxa weeyaan lama kala laha weeyaan. Gobollada ay saamayso ee bariga, maxaa la yidhahdaa, iyo annakayna soo gaari doonto wixii dee laga soo dejiyaa, dee waxaa loo iib keeni doonaa gobolladan. Dhul ahaan idinkaa u badan, laakiin dad ahaan iyo maxaa la yidhahdaa farabadnaan iyo xagga iibkaba annagaa idinka fara badan. Waxaanu nahay dee caasimadaad kale u iib keeni doontaa waxyaabaha halkan ka soo dega. Marka waxaa la filayaa inaa maxaa la yidhahdaa dekedaad ay noqoto deked qaran. Waxaan dadka reer Maydhu sheegayaa, dad waliba intay shaqaystaan unbay waxna ku helaan. Inaad dekeda aad ka dhigtaan sida ay tahay deked qaran aa u qaadataan. Qofna qofka ma laha, reer ma laha, qabiil ma laha, qolo ma laha iyo cid khaasitoona. Waa astaan qaran, waa deked qaran. Kuwa tagooga lagu jira ayaa la filayaa inay iyo qarniyada inaga dambeeya. Sidaad ogtihiin, inaga qarnigeennii aynu ka soo asaasanay, awooyadeen halkan ku aasan yihiin, halkaynu maanta ka marayno waad arkaysaa. Laga yaabaa inay jiilkani intaasoo sannadood iminka markay hal qarni jiraan inteenna inaanay waxba ka joogin oo ay u hadhaan caruuraha tagooga dhalinyarada iminka taagan ku jiraan. Markaa taariikhda waxaa la doonayaa inaa halkeeda marisaan baa reer Maydhow laydinka doonayaa. Khaasatan idinku markaa maydhtiin inaad dhinac isaga taagtaan baa la doonaya, inaad dadka ku soo dhaweysaan, inaa maxaa la yidhaha cidna aydan ka yeelan. Qof kastoo maalgeliya, mid wax kala soo degay, mid dhisaya, mid soo dhaweynayaba, gogol ballaadhan baa laydinka doonaya reer Maydhow inaa u fidisaan. Waa inaad sidaa u aragtaan. Waxaynu gobolka Sanaag oo iyo gobollada oo dhan Somaliland ugu yeedhaynaa, khaasatan kuwan bariga ee bilaa dekeda ah, inay dekedan Sanaag ay ka qayb qaataan. Sanaag dekedeedu markay dhisato, siduu maayarku sheegay, waxaa loo baahan yahay waddo inay hesho. Waayo waddada iminkaanu soo maraynay dee waddo waxa weeyaan iminka gaari yar mooyaane gaari weyn ma mari karayaan saan u arkayay. Ee qofkaani hore u mari jirin kolley rafaad ayay ku noqonaysaa. Markaa dekedaa midho dhalkeeda waxa loo baahan yahay inaydu naftiina iyo muruqiina iyo maalkiina wixii aad kari kartaan. Innaga waad ogtihiin oo dadkeennu gacantooda waxba kuma dhisaan. Dawladdii maxay wax u keeni weydeeyey? Dawladdii maxay wax u keeni weydeeyey? Dee dawladdii hadday dekadii ku keenteed, waxa lagu baahan yahay arigaaga iyo geelaaga iyo xoolahaaga iyo lacagtay ganacsatadeenu haysato, dekadii iminka waddadii aanu soo marnayna lagu dhisaa loo baahan yahay. Ka xukuumad ahaana waxaan anaku garab taagannahay ina maaragtay Somaliland madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiintu xilka hayo inay maaragtay wax badan oo taariikh ay ka tagto. Nin waliba wixii uu qabto taariikhdaa qori doontaa, buugga aan duugoobaynin way ku ooli doontaa. Laakiin xukuumadihii hore waxaan kaga duwanay anaku dowladdeeda hadday wax ballan qaado waa laga helaa, beenta ma naqaano. Sidaa laajigeeda wixii wax weeyaan mar hadday kuu ballan qaado waad ka helaysaan. Rajadaana inaad qabtaan baa fiican. Meel xukuumaddu waxba iskama dhagax dhigto, haddaanay waxba qabanayna ma keento. Iminka anu wasiir baan ahay oo dee Maydh masaajid baan ka dhisaya odhan maayo mar haddaanan sidin, laakiin haddaan idhaahdo waan ka dhisayaa, waxaad arki doontaa isagoo soconaya. Marka sidaa ku aamina, beenta ma taqaano xukuumaddani. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aragtida.